Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warkii ugu dambeeyey buruska iyo dastuurka ansixintiisii saacadaha soo aadan Sabtida subaxii, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, xarunta Villa Hargeysa Wardhigley meesha ay wax marayaan, xildhibaanada uu haysto tirada madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada aanu haysan. Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Buriska markaan soo qaadanayo, Aadan Madoobe saacadaha soo aadan ma ogi, laakiin hadda sida uu ku sugan yahay intaasaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Beelaha Soomaaliyeed tiradooda ii sheega, shan miyay ahaayeen mise way ka yar yihiin? Waxaan rajaynayaa shan beelood. Daarood tirada uu ka haysto, Hawiye Xasan, Hawiye tirada uu ka haysto, Digil iyo Mirifle tirada uu ka haysto, Danwadaag, Dir, intaasaan eegaynaa. Markaas kadib macnihi waxaan samayn doonaa comparison, isu barbardhig, iyo Aadan Madoobe meesha uu joogo iyo jamhuurta 77 stateka Maryland hadda dhanka ay u codaynayaan. Qalinka iyo buugga warqadda tiradaha qaldin. Dastuurkan beddelkiisi ansixinta, Xasan Sheekh Maxamuud ama dibadda ha jiraano ama dalka ha joogaano, xildhibaanada Daarood hadda wuxuu ka haystaa saddex dalool laba dalool. Marka tirada xildhibaanada Daarood idinka raadiya, 2/3 ayuu haystaa Xasan. Saddex meelood laba meel xildhibaanada Daarood hadda waxay gacanta ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, hal meelna way ka soo horjeedaan. Xisaabta siday isu bedelaysaan kuu sheegaya, baashan siyaasadda way wareegtaa, ma og tahay? Halka maalin ka hor iyo laba ka hor sidaas aanay ahayn. Xildhibaanada Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud saddex dalool laba dalool way ka soo horjeedaan, hal dalool ayuu haystaa. Xildhibaanada Hawiye, Hawiyaha uu ka dhashay, saddex meelood marka loo qaado labo way ka soo horjeedaan, hal dalool hal qeyb ayuu ka haystaa oo dastuurkan macnihii ku raacsan in loo meel mariyo. Marka inahaasi markay joogto, Daarood ma arki karno, Hawiye haddaan nahay, Hawiyow siyaasi luuqadiisu waa taas, laakiin ficilada yaa la fiiri. Daaroodkii ayaa saddex dalool laba dalool taageersan Xasan dastuurkan in la bedelo. Hawiyihii ayaa saddex dalool laba dalool diidan dastuurkan in la meel mariyo. Waa cagsi soomaan waay. Waxaan aadaynaa Dir. Horta magaca Direed waxaa ku qaraabta niman la yidhahdo Isaaq. Marka ay murqaamayaan ay u toosan tahayna Dirta way ka faanaan, waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa Dir, annagu Bunuhaashim baynu nahay. Laakiin marka ay dan leeyihiin Dir xataa way dhaafaan oo waxay dhahaan Irir Samaale. Fiiriya, marka Dirta macnihii waa la dulminayaa, magaca Direed ah ku dhacay ma ahane Isaaq. Haddaba Dir iyo Isaaq si aan u kala qaado ma aqaan, laakiin xildhibaanada Direed inta xildhibaanada Isaaqaan dhihi lahaa oo Dirta ka tirsan, ilaan isku qaanaday wax ku qaataan, Isaaq intiisii badan Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda ku taageersan yihiin dastuurkan in la meel mariyo. Kuwa Muqdisho jooga ee ka soo jeeda Somaliland Isaaqa sheeganaya Waxay ku dadaalayaan siday u go'i lahaayeen. Midnimaan ka shaqaynaynaa way dhahaan, waa beentood. Maxaa yeelay dastuurkan haddii la meel mariyo, waxaa macnihii loo sii xaarayaa waddada, yacni Somaliland, ilaan dalkii gobolladii kale xataa kala tegi raba moogta Somaliland marka horaan u baxnay waay. Marka sidaa awgeed xildhibaanada Isaaqa ah majority-ga hadda isagaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Now xisaabta say isu bedeshaan kuu sheegaa, ilaan xildhibaanada beryaan waa la shukaaminaya. Amaa Dirta guud ahaan markaan u noqonno, Dirta koofureed majority-ga way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay Biyomaal iyo dirtan koonfurta degan ee Hawiyuhu ay dhibaateeyaan, ma ogola waxaan. Marka meeshaas waxaan ku dhaafnay Daarood, Hawiye iyo Dir statisticska, macnihi hadda saacaddan la joogo, hadda aan kula hadlahay. Xildhibaanada Danwadaag ayaa kuu soo haray. Xasan Danwadaag ma haysto. Sheegowgii madaxa burka u geliyey iyo macnihii xildhibaankii firimbiga soo qaatay iyo waxaa weeye Sacdiye iyo shakhsiyaad kooban marka laga reebo, Danwadaag iyo Xasan isma hayaan. Waa aragtay soomaan? Okay, 7-7 ayaan u noqonaynaa. 7-7 dood culus baa dhex martay iyaga iyo nimanka Isaaqa oo magaca Dirtaa wata. Dir iyo Digil Mirifle goraday isgeliyeen maanta cawada. Aadan Madoobana goraday isgeliyeen. Xalay waxay u tageen, habeen hore Xasan ay u tageen, waxay ku yidhaha: "Xasan Sheikhow, haddii ra'iisal wasaare adigu aad magacaabanaysid meesha aad keentay, hadhowdiina aad eri kartid, awooddeena u timaaday, because baarlamaanka waa in uu og yahay, ogol yahay ama uu diidi karaa, soomaan? Adigu farkufiiqidaa leedahay, qofkaasaan rabaa in aan magacaabo, igu raaca, qofkaasaan rabaa inaan eriyo, saas. Laakiin anaa burinayo, anaa keensanayo, ma shaqaynayso. Haddii sidaas aad la timaaday, ra'iisal wasaare ku-xigeen meel noogu qor. Afkaan kaa ballan qaaday, waa idinka ballan qaaday keliya maahan, nasii annagaa lahaan jirnay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Shaati Guduuda ahaa, Saalim Caliyow Ibrow ahaa, Shariif Xasan uu ahaa, kursigan annagaa leh. Miiq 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 baan nasii. Haddaadan na siinin isma hayno, haddii aadan na siinin isma haynay ku dheheen. Haddaan na siisidna waa kuu codaynaynaa, ani waxba qarin maayo. Miiq miiq wax kuma codayn karnay dheheen. Way soo baxeen, Aadan Madoobay u yimaadeen. Aadan Madoobe markaas waxaa la fadhiya nimanka Dirta ah oo ma arkaysa waqooyi ka soo jeeda, Isaaqa. Waxay ku yidhaahdeen iyagoo isku duuban: "Guddoomiye, mana maqlaysa ahaa? Adiga intee la jirtaa? Digil Mirifle soo matid haa? Dastuurkan gacantaa ku haysaa sooman haa? Ra'iisul wasaare ku-xigeen noogu qor hadda, ku dar qodobka, ku dar. Afaa idinka ballan qaaday keliya maahan, ha lagu daro dastuuri sida hadda qodobadan loo ansixinayo, ra'iisul wasaare ku-xigeen inaan annaga leenahay, ku dar hadda." Nimankii Direedaa soo booday reer waqooyigaha, waxay dhaheen: "Kursigan annagaa leh." Digil Mirifle waxay dhaheen: "See kula yeelateen idinka? Shalay Shariif Xasan uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, daraad wuxuu ahaa Shaati Guduud, Saalim Caliyo Ibre uu ahaa, kursigan annagaa leh. Axdigii lagu soo dhisay Imbagaati dowladda, guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen annagaa qaadanay. Waaya annaga macnaha xaggee naloo tuuray?" dheheen nimanka Dirta ah. "Kaaw kursigeenna ra'iisul wasaare ku-xigeen? Annaga waxba nagama gelin." Dood dheer kadib Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Dhagaysta nimayo, dastuurkan waxna laga dhimi maayo, waxna lagu dari maayo. Wixii la badbedeli lahaa waa la bedelay, wixii lagu dari lahaa waa lagu daray, wixii laga dhimi lahaa macnihi waa laga dhimay. Digil iyo Miriflow, anigu guddoomiye baarlamaan baan ahay, dadkan u dhexeeya. Codkaas haddii la keeno, waxaa weeye sida sharcigan u meel marin, dhexdhexaad baan ka ahay. Waxaan Haddii aad ma arkayse macnihii diiddo wadataan iyo haddii ogolaansho aad wadataanba, wixii idinka maqan xaniyaha miiskiina soo saar, miiska xaniyihiina soo saarta. Berri ma ahanoo codaynta haa miiska. Aadan Madoobe marka qishuu siiyey, wuxuu ku yidhi dhegaysta, xaniyaha miiskaan soo saaranayaa macnaheegu ma ahan uu yidhi, gadaalaan fadhiisanaa, ma ogoli, ma ogoliyaan ka dhahaya maahan. Haddii aad diidan tihiin waxaan baarlamaan baad tihiin, xildhibaanaad tihiin, 10 qof iyo 20 qof sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo 7 qof meesha intay soo istaageen ku buuqeen lama rabo. Haddaad Soomaali wadataan waxaan aad ka soo horjeedaan adinkoo hir ah, hir haddee lama celin kara moogta wayfuu dhaaf Ingiriisiga, idinkoo hir ah baarlamaanka mikrofonka iyo meesha wax laga haga imaada, adduunkana tusa, Soomaalina tusa inaad diidan tihiin. Haddii majority aad noqotaan, macnihi anigu macnihii ma shaqaynayso aan leey. Haddii laakiin ma arkaysa macnihii koramkii uu buuxsamo, dadkii ay yimaadaan, cod la geliyo, aqlabiyad ay noqoto, waan diidnay, waan diidnay keliya 20 hadday gadaal ka dhahdo, macquul maahan, hawsha way soconaysaa. Horta Aadan Madoobe qishkaasuu siiyey, waxaana marka laga fahmi karaa Aadan lacaguu qaatay, isagu waa garabka Xasan Sheekh, beesuu qaatay, laakiin beesadii inay u dhimatuu rabaa, qiilna uu heli karo. Ma arkayse madaxweyne yacni way mari weyday. Marka meesha khiyaanaa ku jirta, haddii kooram la waaye xataa Aadan dubbe inuu ku dhuftuu rabaa berri. Shaqada loo dhiibayna waa taas Xasan uu u dhiibay, lacagta uu ku siiyey. Laakiin Aadan qishka uu dhiibay baa waxay tahay oo Digil iyo Mirifle uu siiyey iyo Soomaalida xildhibaanada caawa, haddii aad meesha soo istaagtaan idinkoo hir ah, anu wax ma dhaqaajin karo. Laakiin 10 qof iyo 20 qof haddii ay meesha soo istaagaan, ma gelin, ma gelin ay dhahaan, Khayre kuwii difaacaya la mid noqonaysaan. Haddii gadaal bankiina aad fadhiisataan, ma gelin, ma shaqaynayso. 70, 80, 100 isku xidhan ha soo istaagaan safka hore, no, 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 biiq baaq biiq wii ji ja ju ta ja ja ja. Warka wuu ku dhacay baan u malaynayaa. Warkaasi xasaasiga inaan kaa dabageeyaan usoo galay. Aadan Madoobe waxaa weeye aniga kistayda ii dila. Haddaad rabtaan inaad isdifaacdaan, Soomaalina aad kaxaysan kartaan, kistayda inay ii dhimataan rabaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhinteen. Hadday is arkaan inay isdilaan waa bes. To be honest, ma ogola, ma ogola, ma ogola. Sidaa markay tahay, Digil iyo Mirifle hadda 100 bay noqdeen, iyagoo statekaasi 7 7 macnihii macali Aadan uu ku jiro, Aadan ka saar, xildhibaano macnihii kalay heleen, nin ay dhahaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo guddoomiyihii baarlamanka stateka Maryland ah, Farmaajo ninkii kusoo dhaweynayay magaalada Muqdisho eeraboorka Garowana la aaday, oo gacanta midig ee Lafta Gareen iyo Farmaajo ah, 100 xildhibaan bay wataan hadda caawa. Digil Mirifle way ka kaceen, waxay dhaheen berri waxay noo ballan halkaa, ma codaynayno, waa diidnay. Marka Digil iyo Mirifle adiga statekaasi Xasan Sheekh Maxamuud zero ayuu ka wataa ayaan dhihi karaa. Aadan Madoobe oo lacalla saaran oo beesadiisii fiirsanaya bes a meesha jooga. Marka dubbihii Aadan Madoobe inuu ku dhufta ahaydna tooshaa ku shidan, cabsi badan buu muujinaya. Haddii fawdo badan uusan arkin, wuu ku dhufan doonaa Aadan Madoobe. Haddii laakiin runta loo sheego, Soomaalidu ay runta u sheegto, khalkhal la geliyo, wax uu ku dhufan kara male, toosuu u qaban doonaa. Intaasaa timaaday, kooramkii ma dhamma, kooramkii way dhan tahay. Aadan sidaasuu dhihi doonaa: anaa ah nin Digil iyo Mirifle ah, anaa ah nin Mayland ah.
Anaa ah Soomaali idinla ah, anaa xogta og, anaa ma arkaysa shirka sirdoonna ku leh. Arrinka waa sidaas. Aadan Madoobe beesaa ka dhuntay, beesadaasi si ay ugu dhimatuu rabaa, dan kama gelin haddii lagu dhufto iyo haddaan lagu dhufanba. Isaga Digil Miriflena wuu u sheegay baaji markay dhaheen ama waxayna wuxuu yidhi: anu waxna kuma dari karo, waxna kama reebi karo, mana baajin karo, mana socodsiin karo. Dubahan inaan ku dhufto lacagaan ku qaatay. Haddaad baajin kartaan, waxaa ku baajin kartaan in idinkoo hir aad timaadaan, Soomaalina aad soo kaxaysataan. Marka Digil Mirifle iyo inta la socotaa 100 waay hadda oo gooni u taagan oo diiday, iyaga budo gooni loo tumay waay. Waa kuugu celin doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye wuxuu ka wataa xildhibaanadooda saddex meelood laba meel way diidan yihiin, hal meelaa ogol. Daarood Xasan Sheekh Maxamuud saddex meelood laba meel buu ka wataa, hal meelna way diidan yihiin. Hadda la joogo Daaroodkii shalay badanaa diidanaa isbeddelaa ku dhacay, Hawiyii shalay ogolaa isbeddelaa ku dhacay. Danwadaag waxba kama wato, wuxuu ka sitaa hal iyo laba iyo saddex, waayo 37 xildhibaan ay leeyihiin labada aqal marka laysu geeyo. Sifir waayo, sifir adiga 0,1 uu dhahaa, 0,12 wax noocaasa. Adigu 95% Danwadaag way isdaayeen Xasan. Digil iyo Mirifle zero ka wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Dir Koonfur zero ka wataa. Dirta dadka ku qaraabta ee saaqa ah wuxuu ka wataa majority. Saasaa loo qaybtamay. Aaway qabiilkii la ii sheegay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu wataa, aawa Hawiye? Daarood dastuurka ka soo horjeeda, aawo Daarood? Laba meelood, saddex meelood laba meel Xasan bay la safan yihiin. Aawo Daarood? Daarood maxaa lagu qanciyey? Xisbiga saddexaad idinka waaye, ana waxba ku qarin maayo. Digil iyo Miriflan hadda dhoway boodeen, xisaabta meeshaasay maraysaa. Aadan Madoobe waa ishaafalato. Haddii lacagaa ku maqan, haddii baarlamankaasi 100 xildhibaan oo isku xiran ay hir ka kiciyaan, frontiga soo istaagaan, gilgilato, Aadan wuxuu leeyahay: madaxweyne waa ku dadaalay aniga inaan macnihii mariyo, laakiin I can't power. Hees lira ma taqaana? Dhin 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 dhin, I can't power, dhin dhin. Haddii laakiin la aamuso, very good, ku socuu leeyahy. Niyo waqti ma haayo, intaasaan usoo galay. Maxaa ku daraysa adiga?
Macalin, 2 daqiiqaysii.
Haye, waa ku siiyey.
Anigu waxaana nin reer Puntland, ma garato?
Haye, hadal.
Magacayga Cabdisalaan Saciid Faarax Cadaan la yidhaahdaa. Helsinki, magaalada Finland baan joogaa. Dadkii u tartamayey laakiin aan maslaxa tegin bahaa madaxnimada Finland, ma garat, Puntland, ma garat?
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa, hadda baan hadalkaaga dhegaysanaya, haddaa yara waa ka hadla, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxay tiri Daaroodka muxuu ahaa saddex meelood oo laba meelood buu wataa. Hadalkaaga hadda aad baan u dhegaysanaya, ma garat?
Xisbiga saddexaad qaataa la yidhi, saasaa lagu qanciyay, daraadna way diidanaayeen yab.
Ma wax la qaadanaya maaha. Nimanka meesha Daaroodka oo jooga, muxuu ahaa, kuwa Puntland waagii hore ka yimina Deni baa soo urursay oo ii codee aan xildhibaan kaa dhigay buu ahaa. Jubbooyinka waa ogtahay oo gobolka Gedo waa la soo dhacay. Maxay ahayd toy dad markii horeba capacity lagu keenayo aqoon maahayne, dad muxuu ahaa ii codee xataa odayaashoodu may keenin, dad noocaasay ahaayeen, ma garat?
So laakiin la yaab ma ahan Hawiye in saddex dalool laba dalool ay diidaan Xasan, Daaroodna saddex dalool laba dalool hadday ogolaadaan dastuurkan.
Ahaa, aan horta ka biyo dhaco, macallin, waa adoo mahadsan, aan ka biyo dhaco ujeedada aan leeyahay aan kuu soo wacay, aan ka biyo dhaco.
Haye.
Nimanka Daaroodka horta Daaroodku meeshaan waxa uu ku leeyahay oo hadda dowladdan laxjalo oo ka haysa male, markaa xaqadii runta kuu sheega weye.
Soco.
Ninka ra-iisul wasaaraha oo muxuu ahaa power sharingiga ku fadhiya, weli maada arag dadkii uu isagu matalayay oo kursigooda ku fadhiyey. Muxuu ahaa, xataa wasiira kuma leh, wasiirka arrimaha dibadda ulahaa, foreign affairs, wasiirkii amniga oo ku lahaa. Asagu xataa wuxuu hogaamiya male. Xasan meeshan madaxweyne ilaa abtu muxuu ahaa qofka ugu hooseeya isagaa kaa, ma garata? Marka power sharing ku nimankan, marka wixii burburaya iyo waxaan burburayn male. Nimankan caruurtooday ka biishaan nimankan xildhibaanada ah, masayr Puntland iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Daarood iyo mid ay ka shaqaynayaan ma lehe. Niman biilkooda meesha ku qaata male. Xataa baarlamaanka laga doodaya nin Daarooda oo intuu soo istaagay ka dooday male. Way iska dhegaystayaal bay iska haayeen, sababtaa biilkooda iska fiirsanayaan. Dad shacaba oo ay u maqan yihiin ama ay u joogaan male. Caawana waxaa keenaya inay saddex meelood oo laba meelood ay taageerto waa dad lacag qaata weeye. Marka waa business weye. Muxuu ahaa, ninkii isku hadleeyo oo waa nin waala waay. Ninkii isku hadleeyo oo yidhaahda muxuu ahaa dad baa ku matalaya oo meesha jooga, waa dad waalan. Ninka maanta diiday waa nin Soomaali u hiilinaya, waa nin dadkii uu matalaya u hiilinaya, sababtoo ah birinta Soomaaliya ama god bay gelaysaa ama waa la badbaadinaya, labadaa wax ka dhexey male. Sababtoo waxaan dhibkii laga soo maray waa dareemaysaa. Wixii hadda isku hayay oo haray dastuurkaa keliya ahayd, isagiina beri haddii Xasan suu raba ka yeelo, dee nin walba gurigiisu aadaya, mushaarna ma siinayso, beesha caalamkana waa joojisay.
Laakiin Xasan Sheikh oo Hawiye ka dhashay, Hawiyihii in saddex dalool laba dalool caawa ay diidaan dastuurkan in la meel mariyo, Digil iyo Miriflana ay 99% ay diidaan, Daaroodna uu yeelo, maxay tahay?
Dantoodaa ku jirta dantoodaa ku jirta.
Daarood maxaa dana ugu jira?
Waxay tahay iyaga dantooda ku jiro. Dowladdan awalba Xamar iyagaa dhuuqayay, iyagaa gacanta ku haystay, iyagaa muxuu ahaa wixii ka hadlaaba iyagu ka hadlaabaya. Marka dan bay u tahay inay badbaadsadaan, sababtoo bahashan awalba madax ka nool bay ahayd oo iyaga unba dhuuqayay oo haystay markii horeba.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa iyagu dee waxay arkay bahashii ay ku maalayeen oo adduunka kaga qaraabanayeen oo macaawinada ku qaadayeen oo shaqaalaha dowladda guryuhu u kireysnaayeen oo wixii dowladdu Xamar bay ka noolayd. Haddii Xamar lagu kala tago, dee wixii ay muxuu ahaa NGO-gi waa burburaya, soo maa?
Aad iyo aad. Laakiin dhanka Puntland marka dastuurkan sidaas loo ansixiyo, Siciidani inuu idaacadda soo istaago rabo, uu rabaa inuu dhaho dowlad kama jirto Soomaaliya, dowladdii way burburtay, Soomaaliya hadda isu timaado haddii la meel mariyo waay dastuurkan.
Waxaa imaanaysa Waxaa imaanaysa horta anu dee nin markii horeba inuu la tartamo mucaarad ku ahaa baan ahay, oo markii horeba muxuu ahaa doonaya inuu la tartamo, ma garata?
Warqadda way qoran tahay.
Siyaasad ahaan anigu ma taageero, laakiin maadaama aan ka soo jeedo xagga, anigu waxaan ogahay shacabka Puntland baan u hadlayaa, muxuu ahaa nin siyaasi ahaana baan u hadlayaa. Haddii arrintaasu dhacdo oo reer Puntland ay dhacdo, waxay ku dhawaaqayaan in ay Soomaali isu timaado, dowlad la dhiso. Haddii ay Soomaali isu imaan weydana, inay ku dhawaaqaan intii Soomaali mida la helaya inay ka madax bannaan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaada waa dhegaysanay. Walaal meeshaana ayaa isagana soo wactamay, adigana wax ku darbal, aniga inaan ka baxaan rabaa, hawl baa ii taala.
Asalaamu calaykum walaale. Walaal Aadan, mar hore ayaa inagoon barnaamijkayga dhamaysan iyo khadku iga go'ay, Buuhoodlan kaala soo hadlaya.
Haye, dhammaystir, soo gaabi.
Dhegeystahaas Finland jooga ayaan magaranaysaa ra'yigiisa si fiican u cabirayo, maaragtay aad barnaamijka u fahamsan. Hadda su-aashii aad weydiisay dhegeystahaasi su'aan buu kaaga jawaabay. Mataqaanaa, marka horeba horta dad meesha la geeyey ra'yigoodii wuu kuu sheegay. Dadku dad lasoo qabtayna ahaayeen aan siyaasadda maaragtay aan u bislayn. Marka xigta, dadka aad maaragtay bilaabaa tidhi Hawiyaha way kasoo horjeedaan, waa iyagay u darantay dee meesha haddii lagu kala tago. Oo bangigii adduunka waan maqlaynay maalin ma dhaweeto inuu hanjabay, xaggii dhaqaalaha ka hanjabay. Nin walba hadduu soodintiisa xidho, halkaasunbaa magaranaysa lagu kala hagaagaya, Soomaalidii ku dhex jirta baa ka dhex baxaysa. Marka reerkaasi ayagay dantooda tahay in ay meesha maaragtay Soomaaliya ay isku hayaan. Taas waa taa. Daaroodka meesha aad ku sheegaysaana ma jirto, ma Matalaad dad caadi oo wax ku matala ma jiraan, oo dadka le meesha inay ridaan doonaya, magaranaysa, burburiyaan Somaliland. Waa run, Isaaqu qolyaha Samaroonta iyo Ciisaha waruma hayo, laakiin Isaaq waan arkaya xildhibaanadooda way wada doodayeen in saa loo burburiyo meesha oo ay maaragtay daakhilka la tago oo lagu kala guurabay iyana ka shaqaynayaan, oo doodooda aad baan u dhegaystay. Badankooda waxay ka doodayaan mataqaanaa in maaragtay la meel mariyo. Waa saas haddii Ilaahay ka dhigayo, laakiin ti Allay noqon, ta Allay noqon. Ilaahay Soomaalidana ha mideeyo oo maaragtay wixii dhibaya iyo wixii dhuuqaya Allah ka qabto. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Adiguna aad baad ugu mahadsantay dadka Soomaalida maaragtay saad ra'yigooda iyo barnaamijyadooda aad maaragtay aad u soo bandhigayso waxyaabaha maaragtay dadka Soomaalida dhexda.
Waay, su-aal su-aal haddaan ku weydiiyo, Dadka qaar baa waxay nagu tilmaamaan inaan nin waalan ahay ama cunsuri aan ahay, oo dadka macnihii qaar aan taleefonka siinin, warka aanan macnihii jaanis u siinin, aan ku cidhiidhiyo. Macnihii adiga hadda macnihii ma ku cunsuriyeynaa? Ma dareentay cunsuriyad, mise idaacad inaad adigu leedahay oo kale ayaad dareemaysaa?
Maya, cunsuriyadii ma jirto. Waaqiciga jira waad ka hadashaa. Anigu waxaan u dhegeystaa warbaahinta, waxaan u dhegeystaa maaragtay waxyaabaha jira ee waaqiciga maaragtay dadku ay iska dadaan ay dhaafaan, maaragtay ayaad sida waaqiciga aad uga hadashaa. Xagga cunsuriyad, wax cunsuriyad la dhaho marka mararka dee maaragtay dadka kala Soomaalida aad yar qaybisaa tidhaahdo waa may iyo maxaa mooyaane, intaa mooyaane, intaasina wax saa usii fog maahan oo waxaad maaragtay lagugu lama odhan karo taasi bahalkeer, laakiin ma cunsuriyeysid. Annaga markhaati kaagaa markaanu soo wacno maaragtay aan ra'yigayga ka dhibano. Haddaad diidan tahay ra'yiga aan wadno iyo haddaanad diidanayn aad ogoshahayba waad ka dhegaysataa qofku. Anaa dhegaystay in badan adoo ka dhegaysanaya kuwa ku caayaya. Marka ma cunsuriyeysid. Ka cadowga, ka maaragtay xumaha ka shaqaynaya iyo ka wanaaga ka shaqaynaya, kii telefoonkaaga maaragtay ama khadkaaga soo gala ama warbaahintaada soo gasha wado baad tidhahdaa. Kii markaa in yaroo mataqaanaa markaad warbixinta jeedinaysid, warbixinta markaad aadan u jeedinaysid, communityga waxay kuu soo qorayaan ha ku mashquulin dadka ku dhegaysanaya, daawanaya warbixintaada, magaranaysaa barnaamijkaaga c oo magaranaysaa ka xaggan kasoo caytanaya ama ka barnaamij xaggan kasoo leedaya haka mataqaanaa xagga dulqaad badan uga lahow. Saasaanu kugu boorinaynaa, si wacan baad u hegtaa. Anigu xaggan Buuhoodland inta badan ayaan joogaa, aragtideeda kaaga soo dhiibta markaan arko ma barnaamijkaaga inuu yar xiise leeyahay oo mataqaanaa caawa fariin adag aad ka hadlaysid. Marka haddeer caawa waxaad ka hadlaysaa fariin muhim ah. Xildhibaanaduna waa si aad u sheegtay, kuwa iyagii midh kuma hayno, waa kuwa waxaan ku dhahay jeebka Xasan ku jira. Mataqaanaa dee halkay ula kacayaan iyaga taala, annaga nama matalaanba. Waa kuwii xitaa dhaqaalihii kabkii gobolada Somaliland bay raaciyeen, oo kii ka hadlaye, kii xildhibaanka ahaa lahaa mataqaanaa Puntlandna waanu ka haysanaa. Hadda ninkaasi reer Puntland buu ahaa, waan jeclahay. Puntlandna waanu ka haysanaa oo siin mayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay.
Waanu siinaa.
Walaalkay ku mahadnaqaynaa, walaalkaasi waa u mahadnaqaynaa. Bal abwaanad Hawiyaah ayaan ma arkaysa daqiiqada ugu dambaysa aan soo qaban doonaa, maadaama waqtiga macnihii ciriiri uu yahay, waa ka tagaya aniga. Ma arkaysa abwaanad Hawiyaah oo Abgaal ah ayaa nagu soo maqan hadday joogto, oo noo soo baaqday marar fara badanna soo wacday. Abwaan, ma arkaysa, soo dhawow abwaane. Hawiye saddex meelood laba meel caawa Xasan way ka soo horjeedaan dastuurka uu rabo.
Marka hore waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida samaha jecel.
Salaamullah.
Saqiir iyo kabiir iyo intii samaha taageera Soomaalidu wanaagsani ducay kugisi maayaane suxufiga lugayow Ilaaha ku salaamay marka hore.
Aamiin, adna sidoo kale.
Horta waxaa wax laga xumaado ah wax masiir ummadeed eh oo dal weyne ummad wada leedahay inuu hal shaqsi ama koox gaara ay jeebka ku ritaan, waana wax aqliga saqiirada xataa aysan aqbali karin. Haddaan usoo noqdo Hawiye, Hawiye dhibta ugu badan maalintay waxaan meel maraan dadka ay ku dhici doonaan waa iyaga. Dadka kale ee la yasaayo ma dibaddaa laga keenay? Miyaysan dalka wax ku lahayn? Miyaysan dowladnimada wax ku lahayn? Miyaysan power sharing wax ku lahayn?
War kooxdan ha layska qabto, waa koox ummadda sanka aga jirto oo loo baahan yahay inay iska qabtaan. Hadday waxaa meel mariyaan, ummad waxaan ugu baaqayaa inay dowlad loo dhan yaha dhisaan, Xamarna lagu dhisin, meel kale lagu dhiso si looga raasto. Ayaga waa dadkii maxkamad sugayaal ahaa, waxay ka cararayaan waa haddii dowlad timaado inay dembiile criminal yihiin oo maxkamad la horkeeni doonay aaminsan yihiin. War dadkan ka hortaga, dowladna ma ahya, waa koox qowleysata. Aadan Madoobaan wax dhaamin, Xasanaan wax dhaamin, Xamse maskiinkaas wuxuu lamid yahay nin gurigoo lahay dab gadaal ag qabtay, waxba kasoo qaad ma laha. Gaaroodna saas wuu ka roonaa jiriye. War waxaan leeyahay Puntland gogosha dhig. Waa aragta maanta Farmaajo qoraalka soo dhigay, wuxuu ka turjumaa in dowlad laga garab dhisi doono tuugada meesha isugu timi oo meeshay maanta maraan biri qaraxa ka dhacayo. Waad aragtay, war Hawiye dhexdiisa waa qaraxa meeshuu ka dhaca, meel kale ma. Hawiyaha asaaba dhib heystaa, waa koox tuuge, ha layska qabto. Ummadda Soomaaliyeeday ka tashtaan dhihi lahaa, intii waxgarad ha isugu timaado. Aqoon-yahankii Soomaalidow maanta idin aawe? Indha rumay ku ooyaan, gacmana way is ayidaan. Ereykaba hadduu ficil lahayn waa irmaan guray. Kuwii amarka loo dhiibay loo injariifeen ajnabiga waxaa nooga dara ayaga wey.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaas iyada ah. Hawiye waan aragnay, Daarood waan aragnay, Isaaqaan aadaynaa. Marka Isaaqa nafsadiisaan aadaynaa. Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle haddii la arkana ma arkaysa, waa soo dhaweynayna. Anigu Digil iyo Mirifle ma ahi, markaan stuudiya fadhiyo suxufi Soomaaliyeed baan ahay. Waan u kala gar qaadaa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Sidaas inaan u fahmno waay, macnihii xaqa kama weecanayno. Dirow soo dhawow, Isaaqow. Halow, halow, halow.
Halo.
Ha, haye, hadal.
Halo. Ha, macalin, waan ku salaamayaa. Mar dhaweedan dooda dastuurka ka qayb qaatay, waxaan ku dhahay ciyaarta waxaa u dhaxaysaa Daarood iyo Hawiye. Marka laakiin qoladan Dhulbaante la leeyahay, dastuurka maxaa ugu jira? Ceelka loo soo socdaa waa ceelkoogii. Ninka dastuurka kaaba ka ah ee laadarka weyn oo ina Geele, xildhibaanadoodii waxay ka shaqeynayaan inay dastuurka ansixiyaan. Waa dad iska shaqo tegay, waxay u shaqo tageen uun sidii Somaliland iyo sidii Puntland. Markaa naagta Fahiimo Quuje durbaanada ka tumaysa Nairobi ee Farmaajo caayaysa, waxaan jeclaa inaad Daraawiishta tumoona aad siiso balkhadka. War dadkan la laayay ee qaxay waxay gelayaan godob. Godob ha gelinina, godob ha geli tolkin, godob ha ka gelina Dhulbahantow. Dastuurkan wax faa'iido oo inugu jirta male, godob ha gelinina. Calooste ushaqaystayaal baad noqoteen, Soomaalidu wayna taageertay, laakiin godob ha gelinina, godob ha gelinina, godob ha gelinina tolkiin, godob ha ka gelina.
Waay, laakiin Isaaqa nafsadiisii majority dastuurka in la ansixiyay u taagan yihiin hadda iyagana.
Way u taagan yihiin, waayna waan kuu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku waa Isaaq, ninka maamulaya madaxtooyada ka talinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka farta ugu yeedhaya Xasan fadhiisinaya waa ina Geelle, ninka soo qoray waa ina Geelle. Iyaga ma dhibaata kusoo socota? Maya. Marka dastuurka marka la ansixiyo, automatically Khaatumo waxay ka mid tahay, maxay ahayd, Somaliland. Ceelkana yaa qaybsan doona? Somaliland, Ingiriiska iyo ina Geelle. This is siyaasadu, this is how is going. Siyaasaddu san bay u socotaa. War maxaa kuugu jira? Ha iska caytamin. Maxaa kuugu jira dastuurkan? Tolkaa godob ha ka gelin. Digil Mirifle godob way geli karaan, laakiin Lafta Garan wuu iska waabin karaa raggan. Saciidani ninkan dhulkuu la tumi karaa. Annagu Xasan dhib kama qabno, ina Geelaa noo maamulaya. Adiga yaa kuu maamulaya ninkan? Gobolkaaga waad xoreysatay, dad baa kaa dhintay, dad baad laysay, dad baa lagaa laayay, xabiis baad haysaa. Maxaad ku dhimatay? Macaada qaataa tahay? Garaadadaadii waxay haystaan Jabuutiyan passport, beri horaa lagu gatay, waayabaad godob u gelaysaa? Soomaalida dhan baa ku taageertay.
Laakiin Dhulbahanta markaan dhahayay been baa loo sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna way aaminayaan oo dhakraaya, way caynayaan, aniga hana caynin ay dhahayeen.
Maxaad kusoo daashay?
Hadda ka waran?
May, waxay ka xanaaqaan waxba may badan, laakiin waxay ka xanaaqaan beri mataqaanaa uu Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku ballansanaayeen Jabuuti oo la diyaarinayay sidii Farmaajo Hargeysa looga soo dejin lahaa, baa gabar Rooda la dhahaa weydiisay madaxweyne Farmaajo.
Waxay weydiisay, maxaad ka leedahay su-aal ku saabsan Sool, Laascanood? Wuxuu yidhi kama jawaabi karo, laana low hadduu dhihi lahaa de Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu dhihi lahaa waa part of Somalia, de waa insult to Somaliland uu madaxweyne isagu yahay. Dadka intaa ka xanaaqsan, intaa ka gubana, intaa ku maaga maxay ahayd Farmaajo? Markaa I just see dadkani godob bay gelayaan, godob bay ka gelayaan tolkood. Ma garanayo waxa faa'iido ugu jirta. Weliba anu macaayo, waan u faa'iideeyna aniga kama dhan, laakiin waan u faa'iideynaya.
Laakiin Hawiye saddex meelood laba dalool caawa in ay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamed dastuurkiisi, soo la yaab maahan?
Yes, because wuxuu sameeyey mataqaanaa, ciidamo uu dhigtay from Balcad to Muqdisho, magaaladoo dhan wuu xidhay, ciidmo oga, kuwan guryaha ku jirana buurku la dulmarayaa. Marka waxaa usoo baxday iyaga in dowladani uu leeyahay in dowladan oo dhanba ay maamulayaan Ingiriis iyo ina Geelle iyo Muuse, iyo in Xasan laftigiisa la dili karo oo laftigiisa lagu bedeli karo Muuse, because madaxweyne ku-xigeen haddii la keeno, automatically isagaa la wareegaya, moogtahay?
Aad iyo aad.
De Muusena ma naxo. Marka this is siyaasaddu meeshan bay u socotaa. Ninkan waxa waa loo soo dhiibay, waa la sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Yuhuudda, eega sida loo soo garaacay Soomaaliyeed oo macalinka lugay iniisoo tabin jiray. Haye, marka war Daraawiisho, maxaa kuugu jira dastuurkan? Dadkaagii maxaa iimaan lawayaal ka dhigay? Maxaa caada qaatayaal ka dhigay dadkaagii? Daraawiish baan ahay, halkan baan eryaday, door baan eryaday, but you know thinking ma fikiraysid. Ha kuu faa'iideyno, iska daaya cayda, la hadla dadkiina baraha bulshada taagan ee madaxweyne hore oo sharaf iyo karaamo qabka Soomaaliyeed soo celiyey caaya iyo habeen iyo maalin. Salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meeshaan hadda waxaa ka hadashay Hawiye, Dir iyo Daarood, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag aaway? Ma hurdaayaan iyaga? Soomaali markay xataa idaacadda ka hadlaysa iyaga axgay jiraan? Danwadaag dadka dulman waay, Digil iyo Mirifle dadka dulman waay, Daarood iyo Hawiye habeen iyo maalin way soo jeedaan. Waa kaa idaacaddan fadhiya hadda, idaacaddan Hawiye wuu ka hadli, Daarood wuu ka hadli, Isaaqna magaca Direedna Isaaqaa booba number 1 iyagaa taagan. Hadday ficnaato Dir maxaa la yidhahdaa bay leeyihin, qadaad weyn. Hadday xumaatana Dirahna ay leeyihin. Way joogaan, waa ka way hadlayaan day and night. Okay, aaway marka Danwadaag iyo Digil Mirifle? Ma arkaysid? Naagay irmaanaynaya miya? Naagay ku maqayiin. Dhiga waxaan ku siiyey walaalkayo 3 daqiiqaan ku siiyey, waa ka bixi rabaa. Soo dhow.
Waa dhawaay horta dhammaantiina waa idin salaamay adiga iyo baxdaada warbaahinta. Hadday barnaamijkaaga waa la socda kan waxaa ka dhawaajisay saddex dalool markasta in ka mid ah, markasta laba dalool ka mid ah beesha Hawiye ay taageersan tahay.
Sabab laakiin Hawiye saddex dalool laba dalool maxay u diidan yihiin Xasan wuxuu wato? Sabab?
Sababta horta loo diidaa waa iska caddahay. Hawiye dowladnimadan oo 15-ka sano jirtay iyo wixii ka horreeyey ayagaa ku noolaa 15-ka sano, isbitaal 15-kii sano ugu dambeeyay from shirka Carta ilaa iyo up to now oo Xasan markasta musuqmaasuq uu dalka markasta bahol uu ka tuuro, horta ayagaa ku noolaa. Daaray ka dhisteen, waa ka noolaadeen, waa ka tabcadeen. Dowladnimadan dadka ku shaqaysanaya ayagay ahaayeen, laanno ayagaa Muqdisho markasta ay u xiran tahay. Nidaamkii dowladnimana ayagaa isku dhidhiibaya 10-kii sano ugu dambeysay, inkastoo Farmaajo markaas 5-ta sano ugu dambeysay wixii ka dambeeyay oo dhanba markasta from up to Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii ka horreeyaba markasta oo dhanbaba ayagaa ku qaraabanayay. Taas ayaa dhalisay in markasta ayaga ay ka soo horjeestaan, laanno dantooda kama aysan dhex arkin. Marka taas ayaa daliil u ah. Laakiin sababta oo dhalinayso in saddex dalool laba dalool ka mid ah markaas ay kasoo horjeestaan Hawiye waa baabi'iisa. Haddii Xasan berri dubaha loogu horta dubaha waa lagu dhufanaa, waaba lagu dhufanaaba, ama kooram ha yimaado ama ha buuxsamo ama yuu buuxsamo ama 10 qof ha timaado. Nin kala dhaha Aadamadoobe markaas waa nin mashruuc ah, malaayiin dollarna meeshaas markaas ka tabcaday, malaayiin dollarna ku qaatay inuu dubaha uu ku dhufto. Haddii lisdilo baarlamaanka gudihiisa iyo haddii lisxabadeeyo iyo haddii lisfeero, hadalkaas kaas markaas asaga jid uga banaan male. Maxaa waaye? Gacanta la taaga, waa gacanta kor loo taaga, koo, laba, saddex, waa dhammaado dhaha, albaabka dambe ka baxay markaas. Wabillahi tawfiiq. Maxaa waxa markaa dowladnimada ku khasaarayo?
Oo ku baaba'ayo oo lagu dulminayo oo lagu dilaayo beel Daarood maahan. Waxa lagu dilaayo nimanka hadda siyaasiyiinta sheeganaya oo caloosha u shaqaystayaalka beelaha Hawiye markasta magaalada Muqdisho dabaqyada ka jeexday oo markasta ilaa iyo Imaaraad iyo meel walba markasta oo kala ordaya, boorsooyinka 15-ka sano ugu dambeysa lacagaha kusoo aruursanaya, meelay wax ka helaan waaynahay. Marka Xasan ayaa markasta meesha macnaha sanduuq asaga uu xirtay ay noqonaysaa, macnaha meel dambe wax ka cunaana ma helayan. Dadka kalena waa dad markasta Hawiyaha hadday baahi hadday arkaana markasta hadee waa
Marka sug marka Hawiye ma waxay dareemeen marka haddii Xasan waxaan loo meel mariyo in Soomaali kala tagaasi ay ka dhalan karto, caasimadda xataa in lagala wareego, dowladdan ay burburto, dowlad kale macnihi Garowe la geeyo, Xamar looma sinna, ama haddii xataa lagu soo celinayo qariirad cusub in la jeexo, in caasimadda la wada leeyahay, dastuuri laga dhigo, ciidamo siman taamay ka cararayaan bay kula tahay Hawiye?
Taas Exact, ha, taas very taas iyadoo ay jirto ayaa haddana Hawiye, beelaha Hawiye waxaasba kama baqaanba in caasimadan la wareejiye iyo inaan la wareejinin iyo waxaasoo dhan shaqadooda maba aha nimanka siyaasiyiinta oo meesha jooga.
Waagaa ku baryey. Maya, laakiin xisaabta Laakiin xisaabta Hawiye hadda shalay dastuurkan iyagaa waday, iyagaa ololay, xisaabta hadda Hawiye ay arkeen oy ka boodeen dastuurkan iyagoo wata awal muxuu yahay?
Xisaabta ay ka badsan yihiin waa xisaab qandaraas oo dhaqaale iyo malaayiin dollar lagu cuni jiray ayaa meesha ka baxayo. Dowladnimadan waxaa ku shaqaysanaya beelaha Hawiye, ayagaa ku shaqaysanaya kuraasta, ayagaa isku dhiibaya, ayagaa mashruucyo ka samaysanaya, ayagaa xildhibaano ka ahaa, ayagaa markaas qandaraaslayaal ka ahaa, ayagaa banka adduunka meel walba aadaya, ayagaa mashaariic kalluumaysi samaynaya, ayagaa markaas qandaraasyada batroolka samaynaya. Waxaasoo dhan beel Daarood shaqa kuma lahayn iyo Digil Mirifle iyo Hawiyaha intiisa kale. Laakiin beelaha Hawiye markasta kooxdooda ugu waaweyn, markasta lafaha ugu waaweyn, qabaa'ilada ugu waaweyn markasta ayaa meesha ku shaqaysanaya kursigan. Marka waxaad arkaysaa hadda Cabdiraxmaan Shukur maxaa ka qaylisiinaya? Maxaa ka qaylisiinaya ninka la dhaha Xasan Cali Khayre? Firi, aaway ninka la dhahayo muxuu ahaa oo mucaaradka ahaa markasta Xasan Sheekh markasta 5 sano ugu dambaysa hoteelada kasoo qaylinaya Sheekh Shariif, waayo markasta u wada qaylinaya? Waxay arkayaan in markasta hoogooda iyo baaba'ooda uu yahay haddii dastuurka la ansixiyo, hodhowna ay imaanaysaa meesha meel lagu heshiis lagu yahay ma ahan caasimadda hala wareejiyo in la dhaho. Taas waay tan hadda ayaga ay ka cararayaan. Laakiin waxaa xusid mudan in oo cad oo markasta markhaati madoonto ah in beel Daarood aysan shaqo ku lahayn dowladnimadan markasta Soomaaliya ka curatay 15-ka sano ugu dambeysay, ayna ku dulmanaayeen, waana ku dulmanaayeen. Beelaha Hawiye qaarkood xataa waa ku dulmanaayeen, muxuu ahaa, waana ka bahnaayeen, mashaariicna kama haysanin, wax kale kama haysanin. Laakiin dadka ku noolaa waa beelaha Hawiye. Meeshaas markasta haddii beri dubahan lagu dhufto marka maxaa waaye, muxuu ahaa Halaagii markasta Ma ahana halaagii Hawiye waay, Hawiye halaagiisa berri markasta ayaa
Shirkii Garowe. Garowe la aadaa. Lacagta Garowe aadaya. Marka waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamadaydii, kama tegi karo maamo, adaa ugu dambeeya. Waa waayey Digil Mirifle iyo Danwadaag, hay soo dhowow.
Asalaamu calaykum, wiilkay baa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam maama. Maama, Hawiye saddex dalool laba dalool caaw wuxuu kasoo horjeedaa dastuurka Xasan si camal. Hawiye muxuu arkay?
Hadhadha hadhadha oo arkay hadhadha.
Hawiye xilligii ugu dambeysay lamuu soo baraarugaa isaga xisaabta Digil iyo Mirifle la dhahay doqomo waayo, siyaasad wax kama oga, laakiin Hawiyihii markii godka la soo istaagay hadday boodeen, waana xeere iyo fandhaal.
Horta waxa waaye Hawiye inta badan waxa waaye duud oo lagu seexdo oo lagu tuntay qabaan, laakiin markay gadoomaan way say usoo jeesteen waaye. Laakiin hadda waxaan leeyahay runta waxay ogaadeen marka inkastay ayaga ay wada shaqaystaan oo tuugadooda kuwa ku jiro tuugada oo dowladda ay is og yihiin, way isku dusinayaan, way isku gudbinayaan xaqiiqada waxa meesha ka jira, waana ogaadeen. Marka haddii adiga xataa naftarkaada aad fiiriso, macalin Aadan ow, gobol ama maamul goboleed oo Hawiye ah oo dhisan oo nuuraayo wadanka Soomaaliya ma ka jiraa?
Ma hayo.
Waa maya, waa maya. Meel nabdoon oo lagu socon karo oo caruurtii iyo haweenkii iskuuladooda iyo shaqadooda ay aadi karto ee Hawiye ay leedahay oo u dhisan maanta ma jirto. Ayaga marka shaqadooda dhanba waxa waaye maxaan cunaa, maxaan dilaa, maxaan boobaa, maxaan dhigtaa, maxaan ka yeelaa, saas maxaan qarxiyaa ku dar xataa. Marka hadda runtii ogaadeen marka kii ayaga ugu jira tuugada weyneeda ugu jira wixii waxa dhacaayo oo gudbihaayo oo dilaayo oo dhacaayo oo boobaayo oo qarxihaayo ya oo sunta usoo dejihaayo. Hadda daraad waxaan aqaayo waxaa la keena moos, waa adduunyo gadoon Soomaaliya oo moos adduunyada looga keenayo. Waxa keenayana waa Hawiye. Ma Soomaaliya moos laga waayo?
Macnaha waxa waaye wax dadka dhan ay isweydiiyaan ay noqotay. Marka hadda waxa waaye dulucdii dunta dhan waxay kusoo gabagabowday, war ninkan meel nooma wadaaye, mahoo la dabada mahoo la galana way arkeen oo isku dusiyeen, ayaga dhexdooda isku dusiyey. Marka hadda waxay leeyihiin war ninkaanita aan ka leexano, aan kasoo horjeesano.
Marka Hawiye wuxuu arkaa waxyaabihii ay urursadeen iyo aqaladii hadhowdii in lagu dhex toogan doono.
Waxa waaye dowlad hadday ay timaado waxay og yihiin in kulligood dabada loo qabahayo. Dowladnimada waxay u diidan yihiin waa taas koow. Tan labaadna waxa waaye ayaga dhexdoodii ayaa haddii ayaa waxaa lagu jiraa kala celiya, kala celiya, kala celiya. Meel u nabdoonna ma jirto, meelay ordaayaanna ma jirto, hadday ka raacaanna waa dab. Marka intay ku hoyahayaan waxa waaye buulkayna hadda.
Marka Xasan nafsadiisa hadduu awood helo inuu u dhamayso lagama yaabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii daraad cayr baabiyey.
Hadduusan awoodda gacanta oon loo wada gelinin ayuu dhameeyo hayaa. Caqlina way leeyihiin ayaga, way og yihiin, inaysan ogeyn ha u malayn. Hadda laakiin cabsidiyaa ka baxday, hadda cabsidiyaa ka baxday.
Marka iyagu waxay isku dhufsadeen miya Xasan waxaan haddii loo meelmariyo Puntland kama shaqayn doono, Mayland kama shaqayn doono, hadhowdii adinkaloo idinkula soo noqona, idinku idin baabiina. Waana ninkii Xamar qadka cagaaran dhigay Habargidir Abgaal hadda ka hor, saas cabsi haysa.
Macalin, reer Puntland waaba dheer yahayba, waaba dheer tahayba. Xamar gudaheeda gurigeyga boondheer oo ku yaallaa, wallahi uusan ka shaqayhayn. Wax kale iska dhaafa. Adiga waxaan kuu rajaynaa horta nuurkii adduunka Soomaaliya indhaha waa u furtay, inta rabtay inay wax aragto indhaha waa u furtay, inta ka xirneeda run ugu xirneed waa u furtay. Laakiin waxaa jiraan kuwa ayagoo soo jeedo oo aan waxba arkaynaa jira. Kuwaas allahooda waa kuwa raacay hadda oo qeybka Abgaalka oo kamid ah sheegaysa ama Hawiyaha kamid ah oo raacay Xasan Sheekh waa
Kuwa hadda Xasan ka soo horjeestay shalay aniga way caynayeen qaarkood.
Waan ogahay.
Hawiye aha.
Laakiin waxaa la yidhi indha run ay ku ooyaanaa la yidhi. Hadda runtii arkeen nin dab haayana day lama yidhaahe, ayaga hadda iska deeyeen. Waxay dhahaan ninkaanayta iyo cadaabta dimbaq nagu siin, nagu tiimbinin, godka abul wou nagu riday yousan nagu daboolina. Niyo niman yahow, gacnaha ma isqabsanaa oo maya ma dhahnaa. Hadda tiya hadda taagan adduunka dan waxa waaye laakiin
Dowladdaas Garowe ka soo socota cabsi weynay keentay.
War annaga haddaan nahay 80% waxaan aadaynaa Garoowe haddaan Hawiye nahay. Ani igu dar iyo wixii iga yar oo dhan. Aniga hadda 65 sana jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Igu dar iyo wixii iga yar oo dhan waxaan u soconaa Garow waan u soconaa. Laakiin waxa dhibaatada ay jirto waxaa waaye odayaashii cirada lahaay oo kor iyo hoosba cirada ka yeeshay oo hadalka xataa dhibaayo ayaa hawiyihiisaan u haaya iyo qabiilada kaleba casas u haaya oo wixii maay iyo maxaa oo dhammaantood.
Maama, waa kuu mahadnaqaya.
Adaa mudan wiilkeyga, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Khiyaarta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Beritoole waan isla joognaa stuudiyaha.